Ila talidayda dhinacayga ugu horraysahay waxa ay ka timid nin dhallinyaro ah. Waxa uu leeyahay, waxaan qabaa gabar Ilaahay barakeeyey, owlaad ayaa Ilaahayna siiyey, cillad ayay leedahay. Cilladaas waxay tahay, ayuu yidhi, waxba lama kariyo, gurigii waa iska dansan yahay, haddii wax la kariyana waa wax aan na deeqin, oo wuxuu yidhi ilmaha iyo anigu aan isu dagaalniyo, iyadu dhaqaale la'aan iyo dhibaatana nama hayso. Marka gabadhaas waxaan u bixiyuu leeyahay siman, martidii waa khatan tahay, annagii waa khatannahay, ehelkoodu waa khatan yahay, ehelkaygii waa khatan yahay. Weliba ma ahan qof khaduuca oo edab lehe, waxa ay bannaanka marinaysaa in aanan anigu waxba siin oo aniga xaggayga ay arrintu ka dhibaataysan tahay. Taasina ma ay jirto. Waxaase iigu sii darneed, ayuu leeyahay Sheikhulfaadil, anigoo maalin maqaayad ka sheekaynayo nin weyn isu haysto, dadku i dhegaysanaya, aabbahay uu igu bilaabuu yidhi. Kadibna meeshii ayaan ka cararay, dhallinyaradii ayaa lagu aabbo weydiiso, waxaa lagu yidhi, war ninka maxaad u dishay? Markaasuu wuxuu yidhi gabadhiisii waxay cunto sii waayey. Taas ayaaba wuxuu yidhi dhibaato weyn igu noqotay. Sidaas darteed waxa uu yidhi Sheikhulfaadil, maxaad igula talinaysaa? Arrintaas ayaa i haysata, waana arrin aanan ka gudbi karin oo aad aan u dhibsaday. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Horta arrintani shanqar yar baa xoogaa haddii la farsamadaas. Horta arrintani waa arrin u baahan dhinacii kalena in la dhegaysto, maxaa yeelay in kasta oo bini aadamku uu fara badan yahay, haddanana gabadhaha Soomaaliyeed gacan weynan baa lagu yaqaan. Shanqadha xoogaa bal kontarool culmaalla. Ayib, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa gacan weynan. Haddii aad dhahdo maanta gabadha Soomaaliyeed laba nin baan kuu keena noo imaanayo oo marti ah, waxay qadada u karinaysaa lix nin cunto deeqda ayay karisaa. Horta waa dabeecada dumarkeenna lagu yaqaan, laakiin waa laga yaabaa bini aadamku wuu fara badan yahay, haddee in laga helo mid iyo laba iyo xoogaa in laga helo waa suurtagal. Horta taasi waa caam gabdhaha Soomaaliyeed, arrin aan ku ammaanayo oo xagga gacan weynanka. Waxaan u malaynayaa ragga meeshan ku jira caawa inay igu waafaqsan yihiin. Nin walba markuu xaaskiisa ku yidhaahdo martibaa noo imaanaysa saddex qofa, inay maxaa la yidhahdaa karinayso cunto deriska loo geeyo. Dayib, taasi waa qodob. Iyadoo qodobku noocaa yahaa, waxaad ka dhawaajisay gabadhii eedayntay adiga kuu soo jeedinayso oo ah inay bakhaylnimo kugu tuhmayso, waana midda aan ku bilaabay su'aasha. Arrintani waxay u baahan tahay darafkii kalena in la maqlo. Haddaadse tale i weydiisay, waxaan ku dhihi lahaa horta gabadha inaad u gacan furan tahay oo wixii Ilaahay ku siiyey aad siiso, kadibna ay karin kari weydo oo idinka dhargin kari weydo, waxay u baahan tahay inaad u yeedho dad derisna kuu ah, adigiyo ayadana aad ku kalsoon tihiin. Horta markoogaad, leanna waxaa weeye haddii la yidhaahdo gabadhii cunto waxay karinaysaa anigii carruurtii aan isku dagaalayno, yari waxay ka qabto, waa arrin aniga aad ghariib ila ah bay horta u muuqataa, yacni aad iyo aad bay ghariib iila tahay. Waxaan kugu adkayn lahaa marka arrintani waa arrin badbaado u baahan, waayo haddiiba wax la cunoba lala-yahay, waxaa laga yaabaa adigu inaad bakhiil tahay oo gabadhu waxaad u geyso un ay kariso. Waxaa laga yaabaa inaadan bakhiil ahayne ayadu ay bakhiilo tahay, sida hadda aad sheegayso. Waxayse u baahan tahay, tan dambe ma gelayno, waxbaa la garaacay iska daa, laakiin mas'alada u baahan in la tashkhiisiyo oo xal laga gaadho waxaa weeye, war waxan yaa gartan goynaya oo garanaya oo yaqaana oo idinla socda oo noloshiina la socda oo miisaami kara oo gabadhan yaqaana oo adiku yaqaana oo cadli iyo cadaaladna wax u kala garsoori karaa. Hadday caddaato gabadha inaad ku gacan adag tahay, haddii isku darsan maysa gacan adaygiiyo inaad gabadhii eedayso. Haddaad adu gacan adkaynna oy gabadhu sidaa iyadu bakhiil u tahayna, dee ayadana nin la'aan baa ku soo socota.
Oo naag loo adkaysan kara ma noqon karto, sababtoo haweenay gacanta loo furay oo wixii bislayn kari weyday oo ninku siduu u cabbiray wuxuu yidhi waxaa la karinaya yarideeda anigiiyo carruurtiibaa isku dilla. Haddii taasi ma dhici karto ee gabadha inay gabadh reer dhaqata ay noqoto ma dhici karto. Hase yeeshe masaa'ilka noocan oo kale ah talada laga bixiyo waa si caam ah. Caamkuna wuxuu noqonayaa arrinkiinna waxaad u baahantihiin cid hoos idiin ogaata oo arrintaa ogaata oo gartiinna fiirisa oo xaqiiqadiinna ogaata. Haddaad adu gabadha dulmidayna in lagu qabto, hadday ayadu ku dulmidayna in lagaa qabto, oo dhaqaalihii aad siisay gabadha hadday ayadu wax ku bislayn weyday waa in ayada la waaniyo oo lagaa qabto oo la yidhaahdo reerka gaajaad ku dishay gabadhay, ama reerka ka dhexbax ama reerka noole. Haddii aad adigu gabadha aad gacanta ciil ku dishayna in adiga xarka ah kugu xidhxidhan lagaa soo furfuro oo kadibna gabadha loo gudbiyo inay wax karin karto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idin waafajiyo inaad dad xog ogaal idiin ah oo arrintaa wax ka qaban kara inaad u yeedhataan, wa ilaa talada idin siin karo waa taladaa caamka. Wallahu aclam.